Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Ama bacdu, maanta Ramadaanku waa 7 1441 hijrada Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, waxayna waafaqsan tahay 30-kii bisha afraad 2020-ka miilaadiga. Waana darsiga anagii sideedaad duruustii Ramadaanka. Cinwaankiisana wuxuu yahay salaatuleylka iyo qiyaamuleyl iyo taraawiixda fadligeeda. Abu Hureyre wuxuu nabiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam xadiid Imaam Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen. Qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi, yaquulu leh: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninkii istaagoo salaatuleyl tukadaa Ramadaanka iimaanan, asagoo rumaysan yaboohi iyo ballantii Ilaahay oo inuu abaalgud weyn Ilaahay siinayo, iyo waxtisaaban, ajir raadsanayo oo Ilaahay daraaddii u tukanayo una soomayo, qasadkiisana uusan ahayn ha lagu arko iyo ha laga sheego, qofka noocaase Ilaahay daraaddii u tukaday isagoo rumaysan wacdiga Ilaahay iyo abaalgudka faraha badana Ilaahay uu siinayo, ajirra raadsanayo, dembigiisa waa la dhaafayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dembigiisa kii hore waa la dhaafayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka marka wuxuu tusayaa qiyaamuleylka inuu mashruuc yahay salaada taraawiixda. Nabigana calayhi salaatu wasalaam tukaday, mararna ka tegay cabsi uu ka qabo ummadda in lagu farad yeelo, saxaabadana ay nooleeyeen waqtiga Cumar binu Khadaab radiallahu canhu, jamaaca lagu tukaday oo iska bannaan tahay in jamaacada lagu tukado, furaadaana laiskaga tukado. Qofka muslimka ahna sidiisaba salaatuleylka Ramadaan iyo keyrkiisaba inuu daa'imaa fiican, maxaa yeelay dadka saalixiinta ee wanaagsan ayaa lagu yaqaanay inay tukadaan salaatuleylka. Nabigana calayhi salaatu wasalaam salaadihii sunnada ahaa ee uu daa'imay ayay ka mid ahayd salaatuleylka iyo salaatu duxaa iyo labada ragcadood ee sunnada ee ka horeysa salaatulfajriga. Wuxuuna yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: dadka ahlu qur-aanka ahow ee muslimiinta ahow, witirka tukadow nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidka Abu Hureyra Imaam Bukhaari soo saaray wuxuu leeyay: kaana rasuulullahi, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yuraqibu fii qiyaami Ramadaan, ummadda wuxuu jeclaysiinayay habeenkii Ramadaanka in la istaago, salaad loo istaago, min gayri an ya'murahum fiihi bicaziima, si go-aan adag ahoo amar ana uma amrina. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fadligeeda ayuu ku booriyey, wuxuuna yidhi: man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ninkii Ramadaanka istaaga oo salaatuleyl u istaago isagoo rumaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka abaalmarinayo, ajiraadsina ay ka tahay, qofka asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisii kii hore wuu dhaafayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xukunkana waxaan nihi salaatuleylka waa sunno, waana calaamaad iyo shaciiro wanaagsan. Cadadu rakacaad, rakacaadka la tukanayo salaatuleylka, meeqaa rakcad baa la tukanayaa? Caaisha waxay leedahay radia allahu canha, xadiidkii fi Bukhaari wa Muslim, waa la su-aalay: kayfa kaanat salaatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam fi Ramadaan? Taraawiixda iyo salaatuleylka uu nabiga tukanhayay sala allahu calayhi wasalam Ramadaanka sidee bay ahayd? Qaalad waxay tihi: maa kaana rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam yaziidu fi Ramadaan walaa fi gayrihi calaa 11 rakca. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ramadaan iyo Ramadaan keyrkiiba salaatuleylka kama uusan badin jirin bay tiri 11 rakcad. Yusallii, waa tukanaya, arbacan, afar rakcadood. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Afar rakcadood buu tukanhayay oo laba laba ragcad loo salaamo noqsaday.
Wanaageeda iyo habka quruxsana u tukanaya iyo dheerarka qiraa'ada iyo rukuucda iyo sujuudda uu dheereynhayayna ha su'aalin. Uma yusalli arbacan, afar buu haddana tukanhayay bay tiri, waa sideed. Falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna. Wanaaggii uu nabiga u tukanhayey sala allahu calayhi wasalam iyo dheeraanshihii uu salaada dheereynhayay, qiraa'ada iyo rukuucda iyo sujuudda, ninan ha su'aalin bay tiri. Uma yusalli halaathan, markaasuu haddana saddex tukanhaya nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku witrinhayay. Waxay noqotay markaa 11 rakca. Sidaasay nusuusta ayidaysaa. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim baa wariyay salaatuleylka inay habboon tahay inuu qofka muslimka ku gaabsado 11 ragcadood, isagoo waafaqayo sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Culamada qaarna waxay yidhaahdeen salaatuleylka waqti ma laha. Salaatu leyli mathna mathna buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatuleylka laba ragcad laba ragcad baa loo tukanayaa. Fa idaa khashiita subxa, waaga hadduu beri haddaad ka cabsato, fa awtir biwaaxidatin, hal ku witri buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka sidaa daraaddeed baa xarameynka sanadan oo 11 duruuf ahaan loo keenay mooyaane, horaan ay 23 ragcadood bay tukan jireen. Marka alamru fiihi sica, hadduu qofka ku gaabsado 11-kana fa hada aqrab lisunna in sha allahu, kaasaa sunnada u dhow. Qiraa'ada iyo qur-aanka la akhrinayo wax soo arooroo go-an oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi intaa hala akhriya ma laha. Qofku wuxuuna akhrinayaa wixii uu kari karo. Ilaahayna wuxuu yidhi faqra'uu maa tayasara minhu, wixii idiin fududood kari kartaanun akhriya. Haddii qur-aanka kulligii lagu dhammeeya taraawiixda iyo salaatuleylka habeenkii waa arrin wanaagsan. Haddii qofka muslimka intuu kari karo uu ka qaatana ayadana wax mushkilaa ma leh. Sheekh Islaam wuxuu leeyahay fi lfataawa: wa ama qiraa'atu alqur'aani fi taraawiix fa mustaxabun. Qur-aanka la akrinaya taraawiixda waa sunna biitifaaqi aimati almuslimiin. Wuxuu leeyahay bal min ajli maqsuudi taraawiix qiraa'atu alqur'aan fiiha. Taraawiixdaba danta laga lahaa qur-aan akhriskay ahayd buu yiri. Fiiha yasmacu almuslimuuna kalaam Allah, kalaamka Ilaahay bay maqlayaan, oo waa bishii Ramadaan oo qur-aanka la soo dejiyey. Jibriilna nabiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka uu beri jiray, nabigana calayhi salaatu wasalaam deeqnimadiisa, deeqsinimadiisa iyo karamkiisana uu daraan jiray, isaga oo nabiga calayhi salaatu wasalaam taariikh ahaanba aan lahaynin qof ka deeqsisan, haddana Ramadaanka ayuu deeqsinimadiisa sii daraan jirtay. Marka qur-aanka haddii la khatimo oo lagu khatimo salaatuleylkana waa wanaagsan tahay. Nicmayna ahayd oo markii nicmadu ay ku dhaafto unbaa la garanayaa. Masaajidii noo furaa ee salaadaha aan ku tukan jira maalintii waa habeenkii shan salaadood waraa alimaami, imaamka gadaashiisa oo qiraa'ada aan maqlaynay, nicmayd. Ilaahi subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa aafadan iyo cuduradan inuu muslimiinta ka kor qaado, masaajidaanadii iyo cibaadadaanadii Ilaahi subxaanahu watacaala uu noo soo celiyo. Waktiga la tukanaya salaatuleylka, cishahaba haddii la tukado ka dambe ilaa fajriga, intaasoo dhanba waa la tukan karaa. Caaisha waxay leedahay radia allahu canha: kullu leyli awtara rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam waintahaa witru ila saxri. Habeenkii oo dhanba nabiga waa tukaday salaatuleylka, witrkiisana wuxuu ku dhammaaday bay tiri aroortii hore ee fajriga. Xadiidka Imaam Bukhaari iyo Muslim baa soo saaraya. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam marba hadduu qofka muslimkaa cishaha tukado salaatuleyl wuu bilaabi karaa. Haddii u malaynayo aakhiru leyl inuu soo toosi karana way fadli badan tahay. Hadduu isleeyahay ma soo toosi kartidna, wuxuu iska tukanayaa witirka intuusan seexanin. Marka sidaa insha allahu tacaala salaada ha looga faa'iidaysto. Hadda oo masaajidda ay xiran yihiinna guryaha lagu nooleeyo salaada. Ninka odayga ahaa iyo caruurtii iyo haweenkii iyo maamadii iyo gabdhihii jamaacaha lagu tukado guryaha, oo guryaha Ilaahay subxaanahu watacaala guryo nool ha noqdaan oo qur-aanka Ilaahay lagu nooleeyey. Salaadaha sunnada abasaan horaan soo sheegnay, waxaa fadli badan qofka muslimka ah inuu guriga ku tukado. Ixyaau lilbuyuuti weeye, guryaha ayaa ku noolaanaya, shaydaanna waa laga badbaadayaa, caruurtii iyo ehelkiina tarbiya ayay helayaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa mar labaad cuduradan caalamka gelgelay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala naga kor yeelo, annagoo insha allahu tacaala muslimiin oo wanaagsanna masaajidaanada iyo cibaadaadka anagana Ilaahay subxaanahu watacaala Uu noo soo celiyo. Saasaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan weydiisanaynaa. Marka ducaau lqunuut, haddii markii la qunuudayo waxa la akhrinayo ducaa, qofka muslimka ah waxay dan ugu jirto aakhira iyo adduun ayuu ku ducaysanayaa. Wixii asaga uu kari karo ayuu ku ducaysanayaa. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanayaa waxay dan ugu jirto asaga adduun iyo aakharaba. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.